Waryadahen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Okay, so sheekadii baynu sii wadaynaa. I think Panacea ama dee goddess la idhaaho ama astaan u taagan all healing, yeah, oo sida dee maxaa la idhaahaa cilmigan Greega ah ku qoran, yeah, ayaa iidii micnaynaya, but meelo meelo badan baa wax idinka tusaya, ma fahanteen? Marka anyways, waxaaban iloobayba, maxaan ku idhaha, khumkhumtii iyo faynuustii inaan daaro earlier, so iminkaynu daaraynaa, yeah, because shayaadiinta waa meesha laga saaraa, so maaha. And it's funny because bahashan marmar baan iloobaye. Iminka dee wax kasta maaragtay ila wadankan meelahan aynu joogno waa la iswada suugaraynaya, yeah, dhakhtar matiid, waxaa maxaad uga hadlaysaa, hebel baad aflagaadaysay, waxaan maxaad u oranaysaa, jurisprudence, yeah, cilmigii lawgii baa la isticmaalaya lacag la iskaga qaato. But anu iminka baashan aan soo xidhanaya, baashan waa baashii tiyaatarka, waa labadii weji, yeah, so it's not necessary. Xitaa profileka waxaa ku qoran, adduunku waa theater, yeah, ruwaayad weeye. Ana ruwaayadan jilayo, yeah, layma soo dabageli karayo, do you understand? Bahashan hade waa bahashii tiyaatarka, ma fahanteen? So intaasina waxa weeye digniin, yeah, and faynuuskii, lightkii, nuurkii, lightkii aynu daarano, ilan waa mugdi, waxba lama arkaya, godad madow baa lagu wada dhacay. Wallahi godkani, godkan ku saabsan cancer, yeah, uu dayaxa cusub ku dhacay 2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor, yeah, waa god mugdiya, dad badan oo emotional oo wada waashay baad arki doontaa. And but alxamdulilah wuuba kasoo baxay godkii. Imika waxaa lagu jiraa, maxaan ku idhaahayay, godkii libaaxa, yeah, godkii sunshineka, cadceedda. Waa moon signkayga, waa dayaxayga, waa personalitygayga qarsoon, you know that. Alright, khumkhumtiina waa inoo daaray. Oh my God, why's my nose running? Okay, so Panacea waxaan idhi waxay ahayd astaan ama naag u taagan all healing, yeah, oo waxaa la yidhaahaa waxay ahayd the daughter of an Apollo. Dee Apollona waa cadceedu ku saabsan yahay. Waxaa la yidhaahaa waxa weeye astaantii u taagnayd and healing. Healingka horta Soomaali maxay noqonaysaa? And I don't know, the healing u taagan, prophecy, yeah, iyo music, abwaannimada. Remember abwaan, abwaan, aabihii waanada. Waxyaalo badan baa magacaa ku duugan, maaragtay, wax keliya maaha, ma fahanteen? And okay, so waxaan iloobay horta inaan ku daro markaan Imaam Shaafici meesha soo gelinayay, meaning one thought, one thinking, yeah, oo dee xitaa dadka Horn of Africa degan, yeah, Geeska Afrika degan, waxa la wada oran jiray Aljabartis, yeah, ja iyo ya iyo bartis, Jabartis baa la oran jiray, yeah. Xitaa imika waxba ka buuxa group dhan oo Tigriya oo buuraha degan oo kuwan Ethiopia karbaasha, ya, kuwaasina group dhan oo waxaa jira Muslima, moogtahay, oo dee Aljabarti iyaguna ku abtirsada, ya. Maaha nin keliya lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa dadka mabdaka Alshaafici wata, ya. Shaafici haddaad si u eegtidna waxa weeye sha'da waa iska sa bay noqonaysaa, saafi, yeah, pure clean thought, clean thinking baa laga hadlayaa, pure thinking, yeah. Pure thinking xagee laga keenaa? Wadnaha. Masaaridii hore maxay ku dadaali jireen? Wadnahaadu inuu caafimaad qab yahay, ya, inuu caafimaad qabo. Qofku markuu dhintno wadnihiisa ayaa lagu miisaami jiray baal qorayo, oo waxaa la oran jiray wadnahaadu waa inuu baalkaa qorayo ka fududaada, yeah, haddii kale wadnaha ku te maxaa la yidhaha ku teesgaraynaya, yeah, kugu markhaati furaya. Organada kale inta laga imaado iyo wadnaha ayaa oranaya qofka wadnihiisa, ya, muu fiicnayn. Muslimkuna maxay yidhaahaan? Ya, Islamically maxaa la yidhaha? Ilaahay wadnahaada waxa ku jira wuu ogyahay, ma fahanteen? So aynu kusoo laabano, maxaa la yidhaahaa, sheekada wadnaha ku saabsan, ya, ama dee wadnuhu inuu circulation systemka, pulmonary systemka, yaa, Dhiiggan wadnaha kasoo baxaya ee dee oxygen u baahan ee maraya circulation systemka, ninkii cilmigaa dhigay waxaa la oran jiray Alauddin Abualxasan Cali ibni Xazm al Qarshi, yeah, Qarshi, Qarshi, Qarsi, yeah. Oo waxa la yidhaha wuxuu ahaa nin reer Damascus ah, Syria ah, yeah. But it doesn't matter, dadku sheekada meeshay doonaan, dhulkay doonaan bay dee u yeedhay ay gelin karayaan, yeah. But the point is ninkani oo magaciisa loogu naanaystiisu la yidhaaho, so ninkan naanaystiisa ama dee magaciisa dheer wuxuu ahaa, yeah, wuxuu ku naanays dheeraa Ibn Nafis, yeah. Waa nafisaya, waa nafisaya. Dadku waxay moodaan nafiska inuu yahay hadal bilaa macniya. No, nafisku waxbuu ku saabsan yahay, ma fahanteen? So magaciisa waaniga idiin soo sheegay, laakiin haddaynu focus garayno inta ugu dambeysa, waxaa la yidhi magaciisa wuxuu ahaa Alqarshi ama Alqarsi, ya, oo imika meel bay ku tilmaamayaan gooniya. But waxa haddaynu kasoo gudubno oynu u fiirsano, waa carshi weeye, ya, waa qarsi, carshi waa carshi. Carshina waa maxay? Carshi waxaa la yidhi waxay ku saabsan tahay concept, ya, ku saabsan throne ama domainka Ilaahay, ya, ama dee carshiga, kursiga Ilaahay, ya, seat of authority. Ilaahay baa wax kasta maamula. Waxay ku saabsan tahay quwadda, powerful majesty iyo control, ya, divine kingship bay dhahaan, stability, command, amarka bixinaya waa Ilaahay, ya. Marka ninkani wuxuu ku takhasusay cilmiga pulmonary circulation oo wadnaha ku saabsan, ma fahanteen? Iyo wadnuhuusuu u gudbiyo wax, oo hadday wadnuhu wax ku dhacaan, jug soo gaadho, inuu systemkaadoo dhan khakhalayo, ma fahanteen? And it's funny because haddaan maalintii dhaweytolo waxaa idiin sheegay, waxaan ku yidhi Cusmaaniyiintu markay yimaadeen bay waxyaalo badan bedeleen. Nimankan Cusmaaniyiinta la yidhaha, Cusmaaniyiin waa Ottomans baa la yidhaahaa, oo waa reer galbeedka gaajada bay ka tirsan yihiin, iyo kuwan Safavids la yidhaaho iminka Iraaniyiintu noqon doona. Iyagaa mabdado kala duwan adduunka iminka ku faafinaya, laakiin inagu mabda'ana ma haysano. Inagu waxaynu haysanaa Shaafici, ya, oo ninkanba xitaa aan ka hadlayo iminka, Ibn Nafis, mabda'iisu iyo school of thought uu dee ku xidhnaa waxa weeye Imaam Shaafici school, ma fahanteen? Marka Masaaridii hore hadaynu dib ugu laabano, iyagu wadnaha, ya, wadnaha waxay u arkayeen inuu ahaa the seat of intelligence, ya, kursigii cilmiga inuu wadnuhu ahaa, oo hadday xitaa emotion tahay, emotionka ku saabsan tahay, focuska waxay saari jireen wadnaha iyo intestineska, ya, oo the digestive systemka, so digestive systemkaada iyo liverka ayay focuska saari jireen, ya. Marka qofka markuu the after markuu dhinto wadnihiisa la eegi jiray. Cudurro badanna waxay ka imanayaan heart disease, cardiovascular diseasekan, cudurrada badani wadnaha ayay ka imanayaan, ya, oo waxa the causes, waxaan dee sababayana waxa weeye unhealthy diet and lack of physical activity, dhaqdhaqaaqaan la samaynin, and smoking, high blood pressure haddaad leedahay, high cholesterol haddaad leedahay, obesity iyo diabetes, and stress hadday kugu dhacday, family history, da'daada iyo and genderka, age and gender, ya, da'daada iyo dee nin ama naag haddaad tahay, ya, oo raggaa badanka, raggaa waxa la yidhaha u badan heart attacka, ya. Gabdhuhu markay menopause ku dhacdo, dhiigu ka istaago, ayay iyagu bilaabaan. And that's why Masaaridii hore dee maxaa la yidhaha wadnaha u examine garayn jirtay qofku markuu dhinto, yeah, oo waxay eegi jireen, is it weighed down by negative action iyo intention, yeah. Wadnuhu marka la yidhaaho waa saafi oo balance weeye, wadna miisaaman oo saafiya, qofkaas waxa la oran jiray, ya, dee aakhiradiisu way wacan tahay, khaatumadiisu way wacan tahay. And Islamically, haddaan dib ugu soo noqono conceptkan alcarshiya, Ilaahay baa og waxa ku jira. So isagaa dominion leh, soo maaha? Ilaahay baa og qofka wadnihiisa waxa ku jira la yidhaahaa, yeah. Oo dee waxa weeyeba dee concept very central tenet ah Islamic, diinta Islaamka iyo Islamic theology, yeah. And oo waxaan dee wadnahaada ku jira Ilaahay baa arka lagu leeyahay. Waxaad ka arkaysaa Suurat Almulk and Suurat Al Anfaal iyo Suurat Al Imraan. Marka suurooyinkaas baynu macnaynaynaa in the next video, ma fahanteen? Iyo wixii kale aan rabo inaan ku daro. Yeah, waa in salaame.